Munaasabadda ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 1000 arday oo dhammaysatay heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda Horseed, oo ay ku jiraan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiraxiin Caynlaawe.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen 650 arday oo dhammaystay lix kuliyadood oo waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda caalamiga ee Horseed iyo 120 arday oo dhammaystay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Horseed ay kala kaashanaysay jaamacadda Mahsa ee dalka Maleysiya. Munaasabadda oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, macalimiin, madaxda sare ee jaamacadda Horseed, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed, ayaa ka warbixiyay ardayda ka qalinjibisay jaamacadda iyo kuliyadaha ay dhammaysteen.
Dadka qalinjibiyey ee undergraduate-ka ama qolada shahaadada koowaad qaatay waxay isugu jiraan dhowr kuliyadood, ilaa lix ayay gaarayaan. Waxaa ka mid ah qeybta computer science and information technology, qeybta caafimaadka takhasusiyadooda kala duwan, qeybta xanaanada xoolaha oo veterinary-da, qeybta dhaqaalaha iyo businesska, shareecada iyo social science-ka. Lixdaas kuliyadood ayay dhammeeyeen ardadan 650-ka ardaya oo maanta aan u hambalyeynayno, aan leenahay hambalyo, maalin qiimo badan ayay idin tahay maanta. Salaan iyo hambalyo kadib, jaamacadda Horseed waxaa la asaasay 2010 ayaa la sameeyey. Waxaa sameeyey dad aqoon-yahano ah oo arkay baahida markaas jirtay, dabcan 12 sano ka hor waaye.
Ardada maanta qalin jibisay waxaa ka mid ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, xildhibaan Cabdulaahi Abshirow, xildhibaan Cabdirasaaq Daahir, xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf iyo wasiirka howlaha guud xildhibaan Maxamed Soomaali ayaa maamulka jaamacadda caalamiga Horseed uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixisay in waxbarashada heerka labaad ay dalka ku qaataan.
Waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo saaxiibadaydii aan dhowrka sannadood soo wada joognay ee wakhtiga adag aan soo wada qaadanay ee aan ka wada tirsanayn jaamacadda Horseed International University iyo jaamacaddeena Mahsa ee waddanka Malaysia. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Anigoo haddana shaqo dowladeed ku jira, marka farxaday maanta ii tahay inaan idila qaybsado farxaddaas weyn ee aan ka gaarnay anigii iyo saaxiibaday kale ee maanta ila qalinjibinayo.
Mana insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay inala garab qabto oo inoo fududaadaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo ugu dambeyntiiba waxaan bogaadinayaa kuna faraxsanahay, congratulations saaxiibadayda dhammaantiin, anoo ku hadlaya afka ardayda.
Waxaan leeyahay macallimiintii na soo barbaariyey oo na garab istaagay, waad ku mahadsantihiin garab istaaggiinnii.
Aniga iyo dhammaan ardayda kasoo qaybgalkiinna inaad nala joogtaan maanta, farxadda aad nala qaybsataan. Waxbarashaduna ma lahan da'na, ma lahan waqti gaarana kuma eka. Inta qofka uu nool yahay waxba bartaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya oo kamid ah boorka sare ee jaamacadda Horseed, xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa iyo xildhibaan Shariif Cabdalla ayaa u hambaliyey ardada maanta ka qalin jibisay jaamacadda Horseed.
Markii koowaad waxaan runtii farxadda iyo la qeybsanaynaa maanta xafladda ardaydii ka qalanjibisay labada heer ee jaamacadda ee maanta halkan runtii farxaddooda iyo xafladooda aynu ku dhigayno. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Sidaasi darteed waxaan hambalyo leeyahay mar kale maamooyinka qiimaha leh ee carruurta soo barbaariyay iyo waalidiintooda, ardada quruxda badan ee qalinjabinaysa maanta, ama master ha qaadato ama bachelor ha qaadato. Haddii aan la kaftamo wasiirada saaxiibadayda ah iyo xildhibaanada qalinjabiyey, waxaan u malaynayaa shalay wasiirnimada ama xildhibaannimada ayaa idin qurxinaysay, laakiin maanta bachelorka iyo masterka idin qurxinayo.
Waxaa la rabaa in qof kastaaba ku talagalo inuu tayadiisa dhiso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Jaabiri iyo wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in ardayda Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay helaan fursadaha shaqo ee dalka, iyagoona baaq u diray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Usoo shaqo tegay inay xaqiijiyaan Shaqada dalkan loo soo doonanayo qof muwaadin Soomaaliyeed shaqadaas uu qaban kara inay xaaraan ka tahay qof ajnabi ah dalkan inuu ka qabto. Markaan saas leeyahay, macnaheeda ma aha in aan u diidannahay walaalaha kale oo waddamada kale ka imaanaya ama muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahaynba, laakiin xuquuqda dastuuriga ayaa siinaysa muwaadinka Soomaaliyeed in ahmiyadda koowaad in la siiyo. Marka taasna waxaan ku xaqiijin karnaa wixii dalkan u baahan yahay oo runtii aan ognahay inay u baahan yahay waa loo fududaynayaa, laakiin waxaan ognahay muwaadin Soomaaliyeed gabar iyo wiil ay qaban karaan in fursadda looga faa'iideeyo.
Waxaa xaq u leedihiin shaqo walba oo dalkan ka soo baxda inaad fursadda koowaad idinka la idin siiyo. Waxaa xaq u leedihiin maalgelin walba oo dalka ka soo baxda in idinka laidinku maalgeliyo. Intaas iyo in la mid ah duruuftay rabtaa ha nagu qaadato, ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhiirigelinno.
Ardada maanta ka qalin jibisay jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa waxaa looga fadhiyaa inay hal abuur cusub ee dalka kusoo kordhiyaan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.